Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muslimiinta dal iyo dibadba joogto, waxaan ka codsanaynaa masaajidkan inay noo gurmadaan oy nala dhisaan. Tabarti waan u waaynay. Masaajidka xaafadda Enen buu ku yaalaa. Dad badan oo ka baxay ayaa jiraa Enen. Haddii ay ma aragtay arkaan, waxaan rabnaa inay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaheenna dal iyo dibadba jiraan, waxaan ka codsanaynaa masaajidkan Enen xaafadda xarada qaxootiga Dhagaxley ku yaallo in ay nagu soo caawiyaan ayaan rabnaa, oo inoo kaalmeeyaan oo inoo dhisaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, odayaal cuti e ayaa iga dambeeyaan oo fafadhaan oo istaagila. Kuleelkii way ku tukani waayeen, fadhi bay Ilaahay kuma cadaab hadda iga dambeeyay ku soo aruursadeen, awoodna waan waynay. Waxaan idin ka codsanaynaa muslimiinta dal iyo dibadba jirto masaajidkii inay nagu soo caawiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, malooga inaan masaajidkiisaan ku dhex jirnaa. Waxaan rabnaa masaajidka dadkiisa dad iska tabaraysan qaxooti waaye. Haddii dal iyo dibid wixii jooga oo muslimiin ah, waxaan codsanaynaa in masaajidkaas ay nagu garab galaan oo dadkii hadda ku tukanayana ogoo guriga ku gaabtay, kuleelkiisa lagu jiri waayey. Marka insha Allahu biidni Illaahi tacaala waxaan rabnaa in dadka muslimiinta ay soo gurmudaan oo ay masaajidkaas ay soo caawiyaan ayaan codsanaynaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mu'miniinay, waxaan codsanahaynaa masaajidkan aniga hadda aan fidhiyo, maarata anigoo fiirinayo wakhtigiina galay baan imaan waayey cabsi kuleel sababtiisii. Marka waxaan rabnaa, waxaa la dhex joogana qaxooti wey, tabartaa inaan nagu yaraatay. Zaman baan la xarbinay, waan dhadhasnay, laakiin hadda tabartii kor ugu qaadan lahaynayba aada nooga yaraatay. Mu'miniinay, muxsiniinta eh, waxaan rabnaa kaalmo Ilaahay odoomankiisa ina ninkii noo kaalmaya oo dhanba ikii kale walaalkeeba Allah u kaalmaya. In lanoo kaalmayo, masaajidkii lanooga kaalmay ayaa u baahannahay, dal iyo dibid meel la joogaba, kuwa meeshaan ka tageen oo ka dhoofeen ahaayena iyo ku kale walaal ee ahaayaaba. Marka markuu dhahay rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, "Idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatin," buu dhahay. Bini aadamka hadduu dhinto kitaabkiisii waa la laabaa ilaa saddex nin mooye. Saddexda nin midka u horeeyo kow lagu bilaabay nin sadaqo jaariye ee la baxay baa la dhahay. Sadaqada jaariyadeena culummadu waxay ku tilmaameen sheeyaalka waqafka eh oo waqafka lagu magacaaba ayay culummadu ku tilmaameen. Marka waxaa waye ninkii masaajid dhisa, waxaa la dhahay, ama waxa adiga dhistiis wax yar wax wuxuu ku darsadaba dhistiisa ka qayb qaata. Waxaa la dhahay axaadiistii rasuulka calayhi asalaatu wassalaam, hataa masaajidka hadduu la jijibiyo oo burbura, intii dhagaxoo masaajidkaasi si ee dabeesha maraysa, ninkaa isaga dembigiisa dee kitaabkiisa lama laabayo, waa la qori baa la dhahay, dabeeshaba maraysa. Marka mu'miniinay, Ilaahay idiin kaalmeeya, Ilaahay idiin kaalmeeya, dadka ixsaanka falahaya Allah idiin kaalmeeya. In lanoo kaalmay, masaajidkii lanooga kaalmay, aad baan cariirigiisii iyo kuleylkiisiiba noo qabtay. Sidaasaan u baahannahay. Intii noo kaalmaysan Allah u kaalmay. Marka rasuulka qowlkiisa calayhi asalaatu wassalaam, ninkii nin mu'min ee u kaalmay, muslim ee u kaalmay, intuu isaga ninkaa kaalmadiisa ku jira, isagana kaalmadiisa Ilaahay weeye, Ilaahay baa u kaalmayna. Marka waxaan rabnaa in lanoo kaalmay, diinta xaggeeda lanooga kaalmay, masaajidkii lanooga kaalmay, taasaan u baahannahay. Marka Meesha keligeed kuna noqoshadana ma ahee. Ani marka xaaladayda intaasaa mu'miniinta kale waxay sheegeen umdan ka mid ahay. Marka intaasaan idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.